Ku dhimanaysay Tanzania ee Ashlee Jenae ahayd baa waxaa idinka wadaa macluumaad fara badan oo aan kasoo aruuriyay internetka. Gabadhan kiiskeeda markii aad fiirisid, maalinba maalinta ka dambeysa, iska daaya, saacadba saacadda ka dambeyso waxbaa saa internetka loogu soo baahinoyaa. Gabadhan intii ay ku sugneed Tanzania iyo Africa markii laga yimaado, xataa ayada iyo ninkan markii ay joogeen gudaha Mareykanka, taariikhahoodii iyo dhacdooyinkoodii baa saa loo soo qufooyaa, saa saa saa, ma fahanteen? Update fara badan baa idinkaga wada oo ay ugu horeysaba in lasoo baahiyey gabadhan inay jiraan ayada iyo ninka markii laga yimaado dad kaleeto oo saddexaad baa meesha ku jira, ilaa iyo dhowr qofood. Waxaa kaleeto aan rabaa inaa idiinsoo bandhiga gabadha qolkii ay deganeed, gaar ahaan markii ninka albaabka uu kusoo furayay ee shaqaalaha hoteelka qeybtii ay ku sugneed uu lahaa waa ku arka meeshaasi isku daldalaysay ba ayadana lasoo baahiyey. Bal meeshaas ma waxay u egtahay qof meeluu isku dili karo ama qof meel uu yacni qof raba inuu isdilo meeshii uu isku dili lahaa meel ku munaasaba? Bal waxaasoo dhan waa idinla wadaagaya. CCTV dii iyo hotelkii ayagana sidoo kaleeta booliskii laamaha ammaanka waxyaabihii kasoo baxay macluumaad fara badan baa idiin soo aruuriyey. Waxaa waaye muuqaalka marka hore noo like gareeya, share gareeya, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa, waxaan u noqonaynaa horta Mareykanka u laabaneynaa. Gabadhan kiiskeeda ma ahan muuqaalkii koowaada kaga hadlo, muuqaal horaa kaga soo hadlay oo kan ka horeeya. Saa wax badan uga fahantid gabadhan iyo nolosheedii iyo ninkan iyo bilowga wax walbo xaggaa kasoo daawan kartaa. Kan waa muuqaalka labaad. Waxaan u laabaneynaa gudaha Mareykanka. Okay, dadka Miami bay ka yimaadeen. Gabadhan iyo ninkan markay isbaranayeen, waxaaba la dhahayba ninkan gabadhan qorshuu ku bartay, waa wax laga soo shaqeeyey. Yacni nin iyo naag oo meel isku arkay, nin iyo naag oo meel yacni iskaga hor yimaaday ama iskood isku bartay ma ahanba dadkan. Okay, ninkan gabadhan si uu u bartay awgiis dad kaleeto usoo adeegsaday. So meeshaas waa qorsho. Gabadhan markuu ninkan uu baranayo dan buu ka lahaa, qorshuuna ka damacsanaa, dad buu usoo adeegsata. Dadkaasu wuxuu yidhahda gabadhan iskaaya bara. Markii taa laga yimaado, ninkan gabadhan da-da uu u sheegta maahane da kaluuba jirayba oo xiriirka bilowgiiba ninkan gabadhan been buu ku bilaabay. Ninkan 45 sanuu jiraa, sootaa idin dhahay muuqaalkii hore, soo maaha? Waa 48 sano jir. Okay, 48 sano buu jiraa ninkan. 3 sano ruf iska siiya gabadhii. Wuxuu dhahay 45 sano jir baa ahay. Xataa waxaa la taagaya ninkan waxaa macquula inuu caruurtiisa iyo ilmihiisa xataa uu ka been abuuranayo. Bilowga waxaa la dhahay ninkan iyo naagtan 3 bilood ayagoo isla socdaba xiriirkooda buuq iyo dagaal baa soo galay, oo waxay ahaayeen dad had iyo jeer isdagaali jiray. Markii la yimaaday Africa ma ahane, intii ay Mareykanka joogeen ninkan iyo gabadhan way isdagaali jireen. Gabadhan waxaa la dhahay markii Africa uu keenay waxyaabo fara badan oo marka hore ka qarsoonaa bay gabadhan ogaatay, oo ay ka mid tahay ninkan inuu marka horeba Africa imaan jiray, meeshan Tanzania, Zanzibartan jasiiradaha leh iyo maxaa la yiraahdaye Zimbabwe buu ninkan imaan jiray. Dad fara badan oo Afrikaana oo deegaanka u dhashayna saaxiib buu la ahaa. Safarka gabadhan iyo ninkan dad kaleeto baa ku saddexeeya oo laba qofood baa la sheegaa inay la socdeeno, labadooda oo keliya ismaysan soo raacin. Hadda warkayga ma fahanteen? Waataa idin dhahay gabadhan habeenkii ay dhimanaysay ayada iyo ninkan way buuqeen. Soo buuqooda dariska la deganaa hoteelka, yacni qolkay deganaa, qolka ku dhegan waa dariskooda, soomaa, baa ka codeen oo dhaheen dadkan buuqooda iyo murunkooda waa ka joogi la-anahay. Waatii la kala fogay, soomaa? Markaas oo keliya ismaysan dagaalinin, markii ay imaadeenba Africa dadkan buuqba hore ka bilowday. Hoteelkan maahane, hotel kaleeto oo ay deganaayeen baa jira 1da Abril. Okay, hoteelkan kaley soo degeen, qaybta receptionka waa isku dagaalayeen. Shaqaalaha hoteelka way ka warhayeen dadkan dagaalkooda iyo buuqooda iyo murunkooda. Habeenkii ugu dambeysay gabadhan ay dhimanaysan waatii lakala raray oo laba qol la kala dejiyo oo kala fog. Okay, ayagu waxay deganaayeen hotel oo yacni sida filooyinka camala. Okay, waa garanaysiin hoteeladan meelaha jasiiradaha ku yaalo, qayb baa inta ka dhisan, inta biyo biyo waaye, xagga geeda geeda waaye, qayb kaleeta xagga yacni dhismayaasha noocaas buu ahaa. Gabadhan markay habeenkii ninkan ay isdagaalayeen oo ay murmayeen, gabadhan waxaa jirtay baa la dhahaa inay qorsheynaysa ninkan xiriirkiisa inay jarto marka ay laabato. Xataa hooyadeed bay la hadasho, waxay ku tiraahda waa isdagaalno, waa isku buuqnay, laba qoloo kala fog baa la kala dejiye, xaaladeenu waa meeshii ugu dambeysay bay xataa gabadha ku tiraahdaa la dhahaa. Hooyadiibaa xataa afkeeda ka sheegtay. Marka gabadhan waxyaabihii ay habeenkaas ku murmeen waxaa kamida baa la dhahaa ninkan waxaa jirtay gabar kaleeto oo Tanzania joogta uu la kulmi jiray.
Ninkan naago kaleeta baaba Tanzania usii joogeenoo la kulmaayo, uu u tagaayo, uu la sheekeysanayo, uu garanayay. Hadda waa nin gabar soo waday, dalxiis usoo raaceen, wadan kale yimaadeen, meeshii ayada waqti uu kala qaadan lahaa buuba naago kaleetaba aadayba. Gabadhan marka waxaas bay ogaatay, way ka xanaaqday, way ka maseertay, way isku dadagaaleen. Gabdhahaasna waxaa la dhahay malaha 10 gabdhood way garanayaan intuu gabdhaha Africa ka yaqaanay ay gaarayaan. Ani marka su-aal baa isweydiiyo ah, gabdhahan way u jeedaan ninkan naag kale inuu la socdo, sababto ah gabadhan iyo ninkan xiriirkoodu ma qarsooneen, walow asiga uusan soo dhigan jirin, laakiin ayadaa soo dhigan jirta, sooma? Marka naag ujeeda ninkan inuu naag kaleeto Mareykanka la joogto, isla soo socdaan, sababay ayaga ula sheekeysanayeen. Haddana meeshu waa iska Africa, duruufo iyo xaaladahabaa dumarka iska jeejeexeen. Naag haddaan ahnana mararka qaar waxaa dhahnaa ninka hadduu lacag leeyahay, asiwaaba milyaneer oo caan waa iska badaayba, ninka hadduu lacag leeyahay naag loo dhaafi maadala noocaasa dumarkeena qaarkood adeegsadaan. Marka xaggaasna waa isdhahayo, gabdhahan ayagu og ninkan inuu naag kaleeto la socdo, uu naag kaleeto wadankan keenay, bay haddana la sheekeysan jireen, kos lacagtoodii waxooda u dana. Ayagana waxaa leeyahay gabdho waxay ahaayeen dhaqaalo hoose ku nool. Kasoo gudub. Gabadhan waxaa la dhahay ninkan wuu kontarooli jiray, taleefonkeeda wuu baari jiray, wuu fiirfiirin jiray, wuuna ilaalin jiray, gacantuuna ku haayay. Dagaalkiisa iyo xanaaqiisana afka horey ahaayeen baa la dhahay ninkan, sababtoo ah ninkan gabadhan asaga jaceyl muusan ula soconine, dan gaara buu ka lahaa gabadhan. Gabadhan waa naag influencer, waa naag Instagramka caanka ah, waa naag dhiilal iyo shirkada heshiis la saxiixanaysay, waa naag dad fara badan oo kala duwan taqaanay. So waxyaabahaas buu ka kontarooli jiray baa la dhahaa. Okay, marka maalintii gabadhan ay isdagaalayeen ninkan, habeennimadeedii waatii laba qol la kala dejiyey. Ee 11-kii habeennimoba gabadhan qol kaleeto la dejiyey. Waxaa la sheegaa qofkii ugu dambeeyey ee gabadhan la joogay bilowgii intaysan dhimanin iyo markii ay suuxsaneed oo ay qolka ku dhex miirbeeshayba, qofkii ugu dambeeyey ee arkay ee ag joog jooga wuxuu ahaa qof ka tirsan shaqaalaha hotelka. Ninkaasaa calaamatu su-aal fara badan saaran tahay. Sababtay u saaran tahay waxay tahay gabadhan banaankee fadhisay, ninkii BBC da la hadlay, yacni booliisku la hadlay, BBC da loo gudbiyay, wejigiisa waa la qariyay. Ninka wuxuu dhahay gabadhan waxaa arkay inay waxsi ka yihiin, waa u tagay, waxaan dhahay ma ku caawiya? Waxay igu tirahdeen maya, caadi baa ahay, waxaa u baahanahay charger. Chargerkiibuu u keenaa la dhahay ninka. 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib igu soo laabay ku tiraahday gabadha. Marka ninka 10 daqiiqo kadib qolkiibuu gabadha ugu tagay. Marka lama yaqaano sababta gabadhan ay u tiraahday ninkan iisoo laabo, walow ninka uu ahaa shaqaalaha qaabilsan cayayaanka inay buufiyaan hoteelka, nadaafada qaabilsanaa. Wuxuu kaleeto qaabilsanaa in dadka martida hoteelka waxyaabaha adeegyada yararka ay u baahayeen inuu u keenkeeno buu qaabilsanaa. Marka gabadhan marka ma waxay ku tiraahday hadhow buufi meelahan miyay ka waday, chargerka hadhow iga soo doono miyay ka waday, lama yaqaano. Laakiin ninkan wuxuu dhahay maadaama 10 daqiiqa iyo 15 daqiiqa dib iisoo laabay ay tiraahday, waa u laabtay. Ilmaadaryaalo, meeshaan fiiriya, calaamad su-aal ka saaran. Way u laabtay gabadhii, albaabka ku gargaraacay, way ka furi weysay, nalalka waa dansanaayeen, albaabkeedu waa u xirnaa, looma jawaabin. Maxaa la rabay? Inuu laabto, soo maha? Hadduu adeeg u wadana albaabka inuu u dhigo waa sida saxda. Hotel haddaad degan tahay oo qof shaqaalaha hoteelka wax kaga baahan tahay, hadduu kuusoo gargaraaco xaq uma lahan albaabkaaga inuu kugu soo furo. Okay, wuxuu xaq u leeyahay inuu kaa tago, kuusoo laabto, ama taleefonka qolka oo adeega inuu kaala soo hadlo, ama inuu beelka kuusoo garaaco, ama wixii uu kuu wado iridda uu kuu dhigo. Ninkan wuxuu taagan yahay jug baa maqlay, kadib albaabkan gabadha ku furay. Markaan albaabka ku furayna waxaan arkay gabadhii oo armaajada halkaana idiin soo saara ku dhex jirto oo qof isdaldalaya u ekeed, suunbaa qoorta kaga xirnaa, wayna miirbeeshay oo gabadha marka ugalaya way nooleed. Hadda meesha gabadha waa lasoo bandhigay ee ku jirta waa meeshaan. Meeshaan markaa fiirisid, muu eg tahay meel qof rabay inuu isdilo uu isku dhex dili karo? Okay, qof rabay inuu isdaldalo, nafta isdhaafiyo, idinka idiin daaya. Markii taa laga yimaado, waxaa la sheegay gabadhan markii banaanka ay fadhisay uu ninkan staffka shaqaalaha hotel kamid ahaa uu dhahay makuu caawiya, gabadhan waxay u muuqatay inay cabtay wax jirkeeda gubay oo sun camal ah. Kadib ay soo carartay, qolkeeda ay soo gashay. Gabadhu inay dareentay in la weerarayo, in wax lagu sameynaya inay dareentay baa laga yaabaa.
Kadib armaajadan bay soo dhex gashay ayadoo ku dhex dhuumanaysa. Meeshiibay naqaska iyo neefta isugu dhegeen, meeshiibay ku dhex miirbeeshay. Laakiin gabadhan waxaa loo badinayaa already inay ogeedba in wax lagu sameey rabo ama la dili rabo ama iyada loo socdo. Kole way dareensaneed baa la dhahaa, oo meeshaan gabadhan cabsi baa gelisay. Waxaa intaa kuu dheer, gabadhu dhar waxay iska wadatay qabeys ah, dharka hurdada ma aha, dhar caadi maaha, dharka qabayska maarkin oo shukumaan shukumaanka camal halkaan idiin soo saaraan dharka xataa haddaa helo bay wadataa la dhahaa. Ayadana waxaa waaye macluumaadka lagu soo baahiyey online-ka bay kamid tahay intaas. Okay, waa sida ani aa meelaha kasoo xigtay. Markii taa laga yimaado, CCTV dii hoteelkii baa lagu dheganya, oo waxaa la dhahay waxaad keentaan ninkan gabadhan markuu chargerka u keenaayay, markuu qolkeeda horteeda maraayay, qolkeeda markuu galaayay, gabadha markii ayadoo miirbeesho qolkeeda laga soo saarayay, markii qaybta receptionka ayada ninka ku murmaayeen, markii la kala rara adi, yacni bilow ilaa dhammaan dadkan hoteelkiina markay soo degaayeen ilaa gabadha markii hoteelka laga soo saarayay, macluumaadkaas CCTV di waxa ay duubtay keenaa laga kari la-aya hoteelka. Ma waxbaa la tirtiray? Ma ninkaa lacag siiyey hoteelka? Ma runbaa gabadha in si saxa loogu dhex dilay oo dad loo adeegsaday gabadhan ama shaqaalaha hoteelka haddee rabaan ha noqdaane? Hoteelka sumcadiisa miyuu ilaalsanayaa si dadka aysan uga aamin bixin oo ay dhahaan, "O, hoteelka waaba la isku soo adeegsan karaa"? Yacni ayada naftirkeeda calaamad su-aal baa dul saara, sababto ah meeshan kiis baa yaala oo gabar baa dhimatay, waxaa loo badinaya in la dilay. So hoteelkan meesha ay joogto ay gabadha ku dhex dhimatay 99% waa meeshay ku miirbeeshay, waa meesha ay gabadhu yacni ayadoo oo paralytic laga soo saaray daqiiqada kadib waatay hoteelka isbitaal ku dhimatay, sooma? Laakiin gabadhan already hotelkeeba ku dhimatay, waxyeelo kusoo gaartay. Marka sabab buu hoteelka yani uga caawin la ayaa booliska inay wax walba waadix ka dhigaan oo internet kusoo baxiyaan? Waa su-aal meesheeda saaran. Waxaa kaleeto aan soo ogaaday oo la dhahay gabadhan qarashaadka ku baxaya safarkeeda ayadaaba bixinaysaba. Ilmaadeeryaalo, waa taala yaabana oo aan aamini la ahayba, ayadaa bixinaysa, sababtoo ah ninkan muuqaalkii hore waxaa idinku dhaa 2024-kii iyo 25-kii dhaqaala dari baa soo wajahdayo onlinekiisa oo suuqyada sarifka lacagaha dhaqaalihiisa hoosay u socdeen, burbur dhaqaalaha haysta. Waataa idin dhahay, sooma? Gabadhan waxaaba soo maqlabay in la dhahayba ayadaa lacagta bixinaysay. Waa sida lasoo sheegaan internetka kasoo arkay. Ka sheekeeya gabadhan ninkan xiriirka ay la lahayd faamiligeeda, khaasatan hooyadeed, kuma aysan qanacsanayn oo ninkan waxay ku tiraahday ka har oo jar oo nabadgeli. Xataa safarkan markay Africa usoo raacaysay hooyadeed raali kamaysan ahayn, laakiin ayadaa soo qorshaysatay, ayadaa ninka soo raacday, Africa la timaaday. Hooyadana waxay ka qaban kartaa? Hadda gabadha meydkeeda weli Tanzania oo yaala. Maxaa la dhahaye, looma celinin meeshii Mareykanka ahayd, sababtoo ah meydkeeda meyd baarista ahaayeen qolyaha dhaqaatiirta meyd baarista. Natiijadii kasoo baxdayna faamiligeeda lalama wadaagin, miidiyahana lalama wadaagin. Dowladda Tanzania maxaa qarinaysaa? Waa marka su-aasha. Gabadhan waxaa meydkeeda loo baarayay in wixii kasoo baxa dadka lala wadaaga, soo maha? Dadkii maxaa lala wadaagaa? Ehelkeedii baa lala wadaagin, oo aabaheedoo la dhaho Harry Robinson baa wuxuu aadaa la dhaho Washington DC si uu safaaradaas iyo maxaa la dhaha FBI da meesha joogta iyo waxaas yani uu kala hadlo si gabadhiisa lagu soo celiyo, maxaa la dhahaye, natiijadana meed baarista loo siiyo. Waxaa intaa kuu dheer, waxaa la taagan yahay ninkan wuxuu saaxiibo leeyahay rag Raashiyaan ah. Sidoo kaleeta ninkan wuxuu la shaqaystaa ama ka shaqeeya ama uu leeyahayba dark website baa jirtaa la dhahay. Gabadhan waxaa loo badinayaa in ninkan uu ku sameynayo maalgashi. Asiga oo keliya maahane, dad kala duwan baa ka dambeeya gabadhan. Dadka caanka adduunka, kelmad yaab ii gambisabo, dadka caanka ah ee Instagramka iyo meelahaas iyo Twitterka caanka ka ah, khaasatan gabdhaha, shirkado iyo kambaniyaal baa maalgashiyo ku samaysto kadib si ay ayaga mashruucyo iyo lacago uga sameeyaan. Dadkaana aragtid caanka ma aragtay, ayagaa lacago laga sameeya. Marka gabadhan ninkan tiim kaleeto oo ka dambeysay oo gabadhan u tilmaantay oo dhahday gabadhaas noo soo qabo, safaro iyo waxyaabahaas la sameey, mediaha lasoo galgal, ayadaa rabnaa inaan maalgashi ku samaysano oo aan lacag kasoo saarano. So ninkan waxaa la dhahay tiim kaleeto baa la shaqeeyaan. Xataa 10 qofood baa meeshii Tanzania ahayd lagu xiray, oo qeyb kamida shaqaalihii hoteelka ay kamid yihiin, nin saaxiibkiisoo la socday uu kamid yahay, oo waxaa la dhahay baaritaan baa ku socda, waxay ku lug leeyihiin dhimashada gabadhan. Walow booliska iyo sidoo kaleeto ee dowladda Tanzania aysan saas dhihin, laakiin waxaa la sheegaa dad lala xiriirinayo inay gabadhan ku lug leeyihiin, ninkaana ka agdhowa in loo xiray dhimashada gabadhan. Waa fahanteen, soo maaha? Marka gabadhan ninkan waxaa la dhahay xalfadeeda dhalashadeedii Tanzania ku talagal buu wuxuu ugu sameynaya mataqaana.
Waataa idin dhahay gabadha ninkan qorshuu ka damacsanaa, dad baa kala dambeeyeen. Marka xataa qorshaha ah in xalfad maxaa ugu jira in dhalashadeeda xataa maalintay u dabaaldegaysa inuu ugu dhac qariyo, maxaa la dhahaaye, guurka usoo bandhiganaya, xataa qorshay ahayd si indhaha dadka ugu soo wada jeestaan. Oo gabadhan dhalashadeediioo dhanba waxaa ka saameyn badnaatay markii hore intaana gabadhan geerideeda la sheegin guurkii usoo bandhiganaya. Wuxuu ka faa-iidayaa mataqaana dad fara badan baa daawanayaan, dad fara badan baa arkayaan naag madow ah iyo nin cadaana oo Tanzania yimaadeen xilliga dhalashadeedii faraanta Ingiliiska ee usoo bandhigtay guurka. Yacni asi wuxuu ku helayaa hadalheyn fara badan, sumcaduu ku helayaa, dad fara badan baa kusoo xirmaayo. Asigana faa-ida u aheedo wuxuu ahaa dadkan online-ka kusoo bandhiga maalgashiyada, qaabka AI-ga, cryptocurrency-ga, sarifka lacagaha online-ka, waxyaabahaas buu asiga ka shaqeynaya, sooma? Marka that's why xitaa gabadhan iyadoo la dhahaayo way dhimatay xataa oo ninkan wax usoo post gareynayo, markuu guurka usoo bandhiganayo xataa ninkan isla markiiba post uu soo dhigay oo sida AI-ga wax loogu samaysto, investmentiga sida loo samaysto. Haddana markii kaleet haddana muuqaal kaleetuu soo dhigay, post uu soo dhigay, wuxuu ka qeyb galay dood. Marka ninkan already intii uu ka rabay faraantigan uu gabadhan ugu soo bandhiganayo guurka, saacadihii ugu horreeyayba gabadha intaysan dhimashadeeda soo bixinba, ninkan already wuxuu ku helay hadalheyn fara badan. Hadalheyntaasoo kaleeta ayadana kusoo xasuustay dadkii madowga ahaa, khaasatan raggii madowga ahaa, gabadhan waa ku dhegan yihiin. Ayada keliya maahane, waxaa lagu dhegan yahay gabar walba oo nin madow ah daba soo socoto, oo nin madow ah jecel, oo nin madow ah xiriir la yeelanayso. Cunsurinimay bilaabeen Afrikaantii. Waxay taagan yihiin naag walba ay ku tusaale qaado gabdhaha jecel nimanka cadaanka ajnabiga ka inay guursadaan, gabadhan ku tusaale qaata, naagtan ayadaa meeshaas isdhigtay. Xataa gabdhaha madowga ayagaa difaacayaan. Rag badan oo madowga YouTube-ka waxaa ku arka mataqaanaa gabadhan dhaleeceynayo meeshay ka difaaci lahaayeen. Waxaa kusoo gunaanadaya still gabadhan waxaa la aaminsan yahay inaysan ayada isdilin. Dadkeeda, asxaabteeda, faniskeeda, bulshada daawato kiiskaa la socoto iyo waalidkeeda waxay aaminsan yihiin gabadhooda inaysan isdilin. Gabadhan sababay isku disha meesha ma taalaa la dhahay. Naag shaqaysanaysay ahayd, naag dalxiisaysay ahayd, naag sawiro iyo videoyaal social media soo dhigaysay ahayd, naag dhiilal shirkada la saxiixanaysay ahayd, naag qofay jeceshahay la dalxiisaysay bay ahayd, naag dhalashadeedii safar u gasha bay ahayd, naag maxaa la yirahdaye ayadoo yar yacni meel hoose nolosha kasoo bilowday oo hadda miraheeda guranaysa. Gabadhan dhinaca muusigada oo Miami way soo martaa la dhahaa, model way soo noqotaa la dhahaa, meelo kala duwan bay lasoo shaqaysay. Marka naag saas nafteeda iyo nolosheeda ugu dadaalaysay oo caan soo noqotay oo horumar sameynaysay, yacni wax ku keeni kara inay isdisha habeeraatay ma jirto. Hadda ninkii weli Tanzania asna lagu haayaa, Tanzania weli ku sugan yahay, booliskii baa gacanta ku haayaan. Tanzania kama bixi kariyo, baasaboorkiisii gacanta baa lagu haayaa. Weliba waxay u muuqataa ninkan inuu kusoo cadaanayo dilka gabadha 99%, ma fahanteen? Inuu kusoo cadaanayo bay u muuqataa. Markaa si rasmiya in loo xiro waxaa waay saacadahana soo aadan ama maalmahana soo aadan baa loo badinayaa. Xataa ninkan waxaa lala yaaban yahay sababta u dhiibi la-yahay qarashka gabadhan lagu celin lahaa meydkeeda. Okay, mid baa idinka soo iloobay, ilmaadaryaalo. Waxaa idin dhahay ninkan muuqaalkii hore gabadhan markii ay isbitaalka la geeyay faamiligeedii buu la xiriiray. Wuxuu ku dhahay gabadhiini waa isdilaysay, weli isdishay rabtay, waa laga gaaray, cisbitaala la geeyey, sooma? Cisbitaalkii waatay ku dhimatay. Ka waran haddii cisbitaalka markii ay ku dhimatay uusan ninkan faamiliga gabadha uusan wacin, asiga intuu waco uu yiraahdo gabadhii waa dhimatay, sa u ogaada, soo lama rabin? Maba uusan wacinbo. Yaa wacay ma garanaysin? Shaqaalaha hoteelka qof kamida baa faamiliga gabadha wacay, khaasatan hooyada, oo ku yiraahday gabadhaadii waa ay dhimatay. Sabab asaa la socday, asaa guur ka dalbaday, asaa maxaa la dhahaye ee qofkii ugu dhawaa la jooga ahaa, asaa cisbitaalka la joogay, asaa yacni qofkii lagu ogaa ahaa. Sabab qof kaleeto ugu wargelin karaa faamiligeeda inay dhahaan yani gabadhiini waa dhimata, asoo ku wargelin karo xaaladda gabadha step step faamiliga uu la socodsiin karo, sababta qofkan shaqaalaha hoteelka uu hooyadad u wacay maxay tahay? Numberka faamiligase xaguu ka keenay ninkaas? Yani mama ilan gabadhan social media hooyada nambarkeeda kuma soo qoraysa, maogtahay? Ninkan baa siin karo, ha siiye. Waay marka qof kaleeta lambarka uu siinaya asoo wici karo? Ilan gabadh marka isbitaal ku jirtaba waa tuu wacay, hadda muxuu ula socodsiin waaye?
Calaamatu su-aalka kiiskan aada u fara badan yahay. Waxyaabaha macluumaadka aan soo aruuriyo oo dhan oo aan idiin soo gudbiyo, qaab sheek ahaan baa idinkugu soo gudbiyo, okay? Dad hor jooga camal baa idinkugu soo gudbiyey. So waxaan o dhan wax horta booliska ay xaqiijiyeenna ma aha, laamaha ammaanka waxay soo saareenna ma aha warbixino sax ah oo 100% ay booliska kos. Hadda booliska wax kasta lagu kalsoonaan karaa, laakiin waxyaabahan oo dhan waa macluumaad laga soo aruuriyey dad ayada u dhowaa, dad ku yaqaana Mareykanka, dad hoteelka la deganaayo oo martida hoteelka kamid ahaa, faamiligeeda ba horta warbixinadan oo dhan laga soo kala aruuriyay, kadibna mediaha lagu soo wada baahay, ma fahanta? Laakiin waxaa la sugayaa hadeertaan warbixinta kama dambeysta ah ee booliska. Waxaa la sugayaa natiijada meedbaarista gabadhan, sababtoo gabadhan in sun la siiya baa loo badinayaa baa la dhahay. Waxaa intaa kaleeto warbixin laga sugayaa hoteelkii ay deganeed, CCTV-ga maalmihii gabadhan hoteelka ay ku sugeed waxyaabihii ay soo duubeen baa la sugayaa. Kiiskan waa faan oo la faray kama qodno. Waxyaabo kaleeto update hadday kasoo kordhaana waa idinla soo wadaagi doonaa, ma fahanteen? Marka kiiskeenii oo qaab sheek ahaan a idinkugu soo gudbiyey maanta halkan buu ku egyahay. Muuqaalka haddaa ka hesha, like garee, subscribe-tana nagu caawiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bye bye.